بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومن خلاف المقتضى صرف مراد ذي نطق أو سؤل لغير ما أراد، لكونه أولى به وأجدر، كقصة الحجاج والقبعثرة. والالتفات وهو الانتقال من بعض الأساليب إلى بعض قمين، والوجه الاستجلاب للخطاب، ونكتة تخص بعض الباب، وصيغة الماضي لآت أوردوا، وقلبوا لنكتة وأنشدوا، ومهمه مغمرة أرجاؤه، كأن لون أرضه سماؤه. ومن خلاف المقتضى، muqtada daahir khilaafkiisa ayuu ka mid yahay, sarfu muraadi dii nudqin, hadal mid u saaxiiba ujeeddadiisa oo la gediyo, ow su'lin ama su'aal mid u saaxiiba ujeeddadiisa oo la gediyo, ligayri maa, ilaa hayri maa, shay khayrkii loo gediyo, araada uu doonay, likownihi kaa loo gediye ahaanshihiisa darteeda, awlaa mid ku habboon, bihi qofka, wa ajdara ku wanaagsan, ka qisati alxajaaji, Xajaaj qisadiisii weeye, iyo walqabachara, shaacirkii Qabachar ahaa qisadoodii. Waxaan ku soo jirnay alkhuruuju can muqtada aldaahiri ilaa muqtada alxaal, daahirka sida uu keenayo in laga baxo, isla markaana loo baxo xaalka sida uu keenayo. Wuxuu ka hadlayey markii hore musnadu ilayhiga. Masaa'il wuxuu soo wadaa musnadu ilayhiga aan khaas ku ahayn, inkastoo alkhuruuju can muqtada daahir oo dhanba musnadu ilayhiga khaas kuma ahayn, musnadka iyo dhammaan waa ka suuroobaa, laakiin markii hore musnadu ilayhiga ayuu si khaas ahaaneed uga hadlayey. Haddase wuxuu ka hadlayaa masaa'il musnadka iyo musnadu ilayhiga iyo dhammaan wada camimayo, ama kalaamka oo dhanba. Saddex mas'aluu doonayaa inuu ka hadlo. Masalada hore waxa weeye, qof ayaa su'aal ku weyddiiyey ama qof ayaa si u hadlay. Siduu u hadlay ee uu doonayey in loo sheego ama su'aashii uu ku weyddiiyey siduu doonaya si aan ahayn ayaad ugu jawaabtay. Sababkana waxa weeye, waxan uu ku weyddiinayo ama sidan uu u hadlayo waxaa kaga habbooneed sidan aad u jawaabi hays inuu u hadlo ama ku weyddiiyo. Waa yahay, laba arrimood ayuu laba arrimood, hal arrin weeye arrintaasi. Arrinkaasi waxaa loo yaqaannaa, Sakaaki wuxuu u yaqaannaa alusluubu alxakiimu, alusluubu alxakiimu, waddada wanaagsan ee xikmada leh ayuu u yaqaannaa. Cabdulqaahir Aljurjaanina wuxuu u yaqaannaa almuqaalata, yacnii qofkii oo lagu gef xukminayo inuu khaldamay. Hal miihaal ayuu bixiyeyoo ka qisati alxajaaji waalqabachara. Waxaa la yidhaahdaa shaacir Qabachar la dhihi jiray ayaa Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, waa la yaqaannaa, ninkii Ciraaq amiirka ka ahaan jiraye dhibka badnaayee xataa asxaab badan iyo taabiciin badan iyo ku xadgudbay. Asxaabta uu ku xadgudbay xataa waxaa ka mid ahaa khaadimkii rasuulka radia allaahu canhu wa ardaah, Anas binu Maalik. Uu si xun oola hadlay. Anas binu Maalik waraaq buu qoray, wuxuu u diray Cabdimalik binu Marwaan oo dee amiiruulmu'miniin ahaa ayuu u diray. Wuxuu yidhi, yahuud maanta haddii loo sheegi lahaa nabigooda Muuse a nin khaadim uu ahaan jiray ayaa meeshan jooga, dhulka hataa inuu ku socdo uma ayan oggolaadeen. Anigana Xajaaj ayaa igu xadgudbayaa. Cabdimaalik bin Marwaan waraaq ayuu soo diray, wuxuu u soo diray Xajaaj, si adag buu u canaantay. Wuxuu yidhi, hadda u tag, haddeer waa inaad maslaxaysaa Anas binu Maalik. Yacnii nin dhib badan ayuu ahaa Xajaaj binu Yuusuf. Qisadan uu hadda ishaarayo Xajaaj binu Yuusuf inay ka dhacday waa qiso mashkuuk ah, sababtoo ah Xajaaj nin sidaa loola murmo ma uusan ahayn. Waxaa la yidhaahdaa Qabachara ayaa maalin xantay Xajaaj binu Yuusuf ayuu xantay, waa loo sheegay xantii, wuu u yeedhay. Hadalkaa ma adaa ku hadluu yidhi. Ha, anaa ku hadlay, laakiin adig kuuma jeedine, meelo kale wax buu damcay inuu ku fasiro. Wuxuu yidhi, la axmilannaka cala aladham, la axmilannaka, waxaan kugu xambaarayaa, cala aladhami. Adham biraha lugaha la isaga xidho ayuu u jeedaa asagu, bir madow Oo lugaha aan kaaga xidho ayaan kugu xambaari doonaa. Qabactara hadalkii Xajaaj wuxuu ku xambaaray waciid buu ahaaye, wacdi buu ku xambaaray, oo wuxuu yidhi: mihlulamiiri yaxmilu cala aladhami waalashhab. Amiirka adoo kale ah ee faras madow iyo faras cad dadka labadaba wuu siiyaa, wuu ku xambaaraa, farduu ku xambaaray hadalkiisa. Kolkaasuu yidhi: innahu alqaydu. War waxa aan sheegayo waa bir, xarig bir ah weeye. Innahu alxadiidu buu yidhi, innahu alxadiidu, bir waaye. Lian yakuuna xadiidan khayru min an yakuuna baliidan uu dhahay. Faras aad wax u fahmaya inuu yahay ayaaba fiican kulahaa inuu faras baliidan noqdaa. Marka Xajaaj binu Yuusuf hadalkiisii Qabacthara wuxuu ku xambaaray arrin ku habboonaa Xajaaj inuu yidhaahdo, maadaama amiir uu yahay, dee inuu dadka wax u ballanqaaday wax siiya ayaa ku habboonayd, laakiin goodii kuma habboonayn. Sidaa ayuu ugu xambaaray. Ama su'aal la weyddiiyey ayaa jawaabtii ruuxa uu sugayey jawaab aan ahayn ayaa loogu jawaabay. Waxaa ka mid ahuu ku miaalinaya qowluhu tacaala: yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Yas'aluunaka can alahillati, bisha ayay ku weyddiinayaan, oo waxay weyddiiyeen buu leeyahay, bisha marka ay bilaabani way yar tahay, u dambaysadii kaamil bay noqotaayoo way dhammaystirmataa, hadhowna way sii yaraataa u dambaysada. Marka maxaa sababka muxuu yahay bisha marna ay la yaraani, marna ay la weynaani? Taasay weyddiiyeen. Taa loogama jawaabinee xikmadii loo abuuray ayaa looga jawaabay: hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Taasayna ahayd inay weyddiiyaan, sidaa ayuu ku wadaa macnihii. Waxaa ka mid oo dee arrintaa kaba sii waadixsan, Nebiyullaahi Saalix yaa qoladii ku kufriyey, qoladii mu'miniinta ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen: ataclamuuna anna saalixan mursalun min rabbihi? Ataclamuuna, ma waxaad og tihiin, anna saalixan, Nabi Saalix, mursalun min rabbihi, rasuul inuu yahay oo rabbigii xaggii laga soo diray rasuul inuu yahay miyaad og tihiin? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu innaa bimaa ursilnaa bihi mu'minuun. Innaa bimaa ursilnaa bihi, risaalada loo soo dhiibaan rumaysannahay. Maxay weyddiiyeen qoladani? Rasuulnimadiisay weyddiiyeen. Rasuulnimadii kama ayan jawaabin ee ayaga iimaankoodii ay ka jawaabeen. Rasuul inuu yahay liis weydin maayo wey. Mana aha arrinkaas inaad na weyddiisaan munaasib ma ahayne, waxaa munaasib ahayd inaad weyddiisaan idinku mu'miniin ma tihiin? Ama asagu rasuul inuu yahay dee wax la isweydiiya ma aha, bannaankay taallaa. Marka su'aashii ay weyddiiyeen ma ayan uga jawaabinee, su'aasha wixii ku habboonaa inay weyddiiyaan ayay uga jawaabeen. Sidaa ay u jeedaa waka. Wa min khilaafi lmuqtadaa, muqtada daahirka, wa min khilaafi muqtada daahir buu u jeedaa. Muqtada daahir khilaafkiisa ayuu ka mid yahay sarfu muraadi dii nutqin, sarfu muraadi dii nutqin, hadalka ninka u saaxiibka ah ujeeddadiisa leexinteeda, ey sarfulmutakalimi waaye. Qofka hadlaya ayaa wuxuu leexiyey muraada dii nutqin, kan hadlayo ujeeddadiisii ayuu wareejiyeyoo dhan kale u beddelay. Wa min khilaafi lmuqtadaa, muqtada daahirka khilaafkiisa ayuu ka mid yahay sarfu muraadi dii nutqin, hadal mid u saaxiibee ujeeddadiisa leexinteeda, ow su'lin, ama su'aal mid u saaxiiba ujeeddadiisa leexinteeda, ligayri maa araada, wixii uu doonay waxaan ahayn loo leexiyo, likownihi, kaa loo leexiye ahaanshihiisa, maa araada, muxuu ahaa, ligayri maa araada, hayrkaasuu u noqonayaa, likownihi, hayrka ahaanshihii, yacni kii loo leexiyo hayrka ahaa ayaa wuxuu yahay owlaa, mid ku habboonaa, bihi bilmutakalim, kii hadlayey waxaa ku habboonayd kaas loo leexiyey, waa ajdara, ku wanaagsaneed. Ajdar iyo owlaa waa isku macno. Ka qisati alxajaaji, Xajaaj qisadiisii weeye, iyo walqabachara, shaacirkii Qabachar ahaa qisadoodii. Waliltifaatu wa huwa alintiqaalu min bacdi alasaaliibi wa ilaa bacdin qabin, walwajhu alistijlaabu lilkhitaabi, wanuktatun takhusu bacd albaabi. Waliltifaatu, iltifaat ayaa ka mid ah. Wa huwa iltifaatka alintiqaalu, guurid weeye, min bacdi alasaaliibi, waddooyinka qaar laga guuro, ilaa bacdin, qaarna loo guuro, qabinun, ku habboon weeye. Walwajhu, wejkuna waxaa weeye alistijlaabu, jiidasho, lilkhitaabi, khitaabka loo jiidayo, iyo wa nuktatu, nugtada oo takhusu, khasisi, bacdalbaabi, baaba mawaadicda qaar khasisi. Yacni wuxuu leeyahay.
Arrinka labaad ee alkhuruuju can muqtada adaahir, isla markaana musnadu ilayhiga aan looga hadlihaynin, waxa weeye iltifaat. Wax la yidhaahdo iltifaat, lafdiga macnihii waxa weeyaan dhankii aad u jeedday inaad wejigaada ka jeediso, dhan kale u jeediso, yaa iltifaat la yidhaahdaa. Waa arrin la yaqaano, waa arrinka ruuxa marka uu tukanayo dee manhiyun canhuga ah. Iltifaat waxaasaa la yidhaahdaa. Istilaaxa bulaqada iltifaat waxay u yaqaanaan kalaamka qofka marka uu hadlayo. Sideedaba kalaamku saddex wadu ku socdaa: mid un takallum inuu ku socdo, khitaab inuu ku socdo, haybe inuu ku socdo. Saddexdaa mid un weeye. Jumhuur waxay leeyihiin iltifaat waxaa la yidhaahdaa, Sakaaki baa khilaafsanay, iltifaat waxaa la yidhaahdaa hadalka adigoo takallum ku waday inaad takallumkii inta aad ka leexiso hayba ama khitaab aad u leexiso. Maya, adoo khitaab ku waday inaad takallum ama haybe u leexiso. Maya, adoo haybe ku waday inaad takallum ama khitaab, yacni jidkuu ku socday kalaamka mooye dhan kale inaad u leexiso. Lix suuraa ka surowda. Lixdaa suura waxaa weeye kalaamka haddaad ku bilowday takallum, takallumkii baad ka beddeshay oo haybaad u beddeshay ama khitaab ayaad u beddeshay, waa laba suuro. Khitaab haddii aad ku wadday, takallum ayaad u beddeshay ama haybaad u beddeshay, waa afar suuro. Haybe haddii aad ku wadday, takallum ayaad u beddeshay ama khitaab ayaad u beddeshay, lixdaa suuro ayaa ka surowda. Jumhuur sidaasay u yaqaanaan. Sakaaki wuxuu leeyahay sidaasi waa iltifaat sax weeye, laakiin waxaa iltifaat noqon karaa uu leeyahay qofka kalaam hor uu soo waday baa lama arkee, kalaamka sidii inuu u bilaabo ay fiicnaan lahayd hadduu ka leexiye si kale u bilaabo. Takallum inuu ku bilaabaa fiicneed, markaasuu khitaab ku bilaabay ama hayb uu ku bilaabay, taga wuxuu noqonayaa iltifaat buu noqoni bay leeyihiin. Oo miaal Ibnu Maaliga alfiyadiisa markuu bilaabayay qaala Muxammadun buu ka bilaabay. Qaala Muxammadun waxay dee meesha ku fiicneed qultu inuu yidhaahdo, ilaa isagaa hadlaye. Qultu ma uusan dhihina, qaala hayb buu ka bilaabay, hayb buu ku bilaabay. Kaasoo kale iltifaat weeyuu leeyahay Sakaaki. Amaa jumhuur waxay leeyihiin iltifaatku waxaa shardi ah kalaamka namad uu ku soo socday waa inuu jiray, namadkaana laga bedelo. Yacni usluub kalaamka uu ku socday waa inuu jiray, usluubkaana laga bedelo. Hayb buu ku socday, takallum baa loo bedelay ama waxaa loo bedelay khitaab ayaa loo bedelay, noocaasoo kale. Miaal wuxuu noqon karayaa faatixada haybbay ku bilaabataa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin. Haybadaasay ku socotay. Kadib khitaab ayaa loo bedelay, iyaaka nacbudu. Iyadoo haybo ku soo socotay ayaa waxaa loo bedelay khitaab, iltifaat weeye. Waa yahay, waxaa dhici kartaa iyadoo takallum khitaab lagu waday in takallum loo bedelo. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim. Kuntum khitaabay ahayd markii hore, haybaa loo bedelay, wajarayna ay la socdo doonnidii, bihim qoladii ay la socotay, bikum inay la yidhaahday ahayd, bihim muxuu ahaa qoladii ay la socotay. Waxaa dhici karta in haybo lagu bilaabo, takallum haddana loo bedelo. Iyadoo haybo lagu bilaabay takallum loo bedelo. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay beyd uu qoraya wey: daxaa bika qalbun fi lxisaani taruubun bucayda shabaabi casra xana mashiibu tuka yukallifunii leyla waqad shada walyuha wacaadat cawaadin baynana wa khuduubu. Daxaa bika, daxaa waxaa ku halaagay, bika adiga waxaa ku halaagay, qalbun qalbi, qalbiga oo daruubun ku maman, filxisaani gabdhaha wanwanaagsan ku maman, kaasaa ku halaagay. Bucayda shabaab bacdin uu tasqiiriyey, bucayda shabaabi dhallinyarnimada dabayaaqadeeda markay sii dhammaanaysay, casra waqti xaana u dhowaaday mashiibun cinre ay soo dhowaatay. Haybuu hadalka sidaa ugu waday, haybadii buu ka beddelayoo yukallifunii qalbigaa wuxuu igu kallifi leyla wasla leyla, leyla xidhiirinteedu igu kallifi. Waqad shata waxaana fogaaday walyuhaa xidhiirkeedii iyo isku xidhnaanshaheennii waa kala fogaaday. Wacaada waxaa soo noqday cawaadin waxyaabana kala xidhay baynanaa dhexdannada iyo wa khuduubun musiibooyin. Yacnii hadalka hayb buu ku bilaabay, laakiin wuxuu u beddelay takallum ayuu u beddelay. Waxaa ka mid ah Maxay ahayd? Maali aayaddii suuratu Yaasiin ya maa lii laa acbudu wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Wamaa liya takalumaya soo arkaysta. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi urjacu inuu yidhaahdaa yahay. Wa ilayhi turjacuuna khitaab ayuu u bedelay. Yacni kalaamka usluubku ku socday in laga bedelay usluub kale loo bedelo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa iltifaat. Iltifaatku marka faa'iidadiisu maxay tahay? Laba faa'iido u sheegay. Faa'iide waxaa weeye alistijlaabu lilkhitaab, qofka lala hadlayo hadalka in loo soo jiido, oo sideedaba bini aadamku dabeeca ahaan waxay ku dabeecaysan yihiin hadba wixii cusub inay jecel yihiin. Hadalka hal namad hadduu ku socdo ruuxa waa daalaya, laakiin marka loo kala bedelo oo hadalkii khitaabka ku socday nooc kale loo bedelo, wax cusub ayuu ula muuqanayaa, inuu dhegaysto si fiicanna u fahmo ayaa sahlanaani. Taa waa mid. Waxaa kaloo dhici karta mawdic walba faa'iide khaas ahaaneed inuu leeyahay, iltifaat kasta faa'iide khaas ahaaneed inuu leeyahna way dhici karta. Faatixadoo kale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, marka Ilaah la tilmaamay oo xamdi oo dhan asaga inuu leeyahay, murabbi lilcaalamiina inuu yahay, caalamiinta kii barbaariyey oo weliba nicam caam iyo nicam khaas ee labadaba ku barbaariyey, raxmad waasaca inuu leeyahay, raxmad khaasa uu leeyahay, yowmalqiyaamo keligii uu xukumayo, isagu boqor ka yahay. Arrimahaasi markuu tilmaantaasi ee ninkii qaariga ahaa ee akhrinayay markuu arrimaha akhriyo, waxaa geli cishqi iyo jaceyl iyo alla ilahay allaha sifadaas leh inuu si toosi ula khitaabo, ballanna qaado, alla hortiisa ballan ku qaado keligii inuu caabudayo, keligii inuu kaalmo weyddiisanayo, isla markaana asna wuxuu u baahan yahay uu ka baryayo weydiisanayo. Yacni wa nuktatun takhusu bacd albaabi, waxyaabahaasi ayuu u jeedaa. Waliltifaatu iltifaat ayaa ka mida. Wa min khilaafi lmuqtadaa sarfu, sarfudaasi mubtada ayuu ku cadfan yahay. Waliltifaatu iltifaat ayaa ka mid ah alkhuruuj can muqtada daahir. Wa huwa iltifaatkana alintiqaalu guurid weeye min bacdi alasaaliibi. Asaaliib jamcu usluub. Usluubka waxaa la yidhaahdaa dowga. Dow ma taqaanaan horta? Dow waxaa la yidhaahdaa, dow waxaa horta isticmaalaa Soomaalida qaar ka mid ah, ma wada isticmaalaan. Waxaa isticmaalaa reer Boorame, Hargeysa marka la dhaafo qoladaasaa dow isticmaalaa. Dow waxaa la yidhaahdaa waddada yar ee siday u socoto waddada weyn kugu ridi doonto, taasaa dow la yidhaahdaa. Usluubna waddadaa yaraa la yidhaahdaa. Usluub waa carabi, downa waa Soomaali. Marka waddada yar ee waddada weyn ku gaarsiini ayaa usluub la yidhaahdaa. Marka usluub waddooyin weeye, lafdiga asaaliib waddooyin weeye, waa jamciye, laakiin haddeer wuxuu u jeedaa nidaamyo kala bedelan kalaamka in loo keeno, intaasuu u jeedaa. Wahuwa alintiqaalu guurid weeye min bacdi alasaaliibi, waddooyinka qaar laga guuro, ilaa bacdin qaar loo guuro. Qaminun waa iska tamaamulbeyd. Qaminun huwa kaasi qaminun mid wanaagsanoo owlo ahoo fiican wey. Walwajhu wejka loo guurayana, yacni faa'iidada ku jirtaa, alistijlaabu jiidasho weeye, yacni istijaabu lmutakalimi lilmukhaadab, mutakalimka wuxuu u soo jiidayaa mukhaadabka lilkhitaabi hadalka. Iyo wa nuktatun faa'iide kale, nugtada oo takhusu khasisi bacdalbaabi abwaabta qaarkeeda ku ah, khaas ku ah. Wasiiqata almaadi liaatin awraduu waqallabuu linuktatin waanshaduu wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Wasiiqata almaadi waawraduu waxay arooriyeen siiqata almaadi, maadi siiqadiisay arooriyeen, li'aatin mid imaanaya ayay u soo arooriyeen. Waqallabuu way gediyeen linuktatin faa'iida darteeda iyo lialabi nukta. Waanshaduu waxay ku gabyeen wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu ayay ku gabyeen. Halkanna wuxuu ka hadlayaa arrinka saddexaadee alkhuruuju can muqtada adaahir, isla markaana musnadu ilayhiga aan khaas ku ahayn. Ee arrinkaas saddexaad waxaa weeye laba arrimood. Arrinka hore, mustaqbal maadi in laga cabbiro, yacnii wax aan la gaarin ee soo socdo in si wax la soo dhaafoo kale loo isticmaalo. Qur'aanka aad buu u isticmaalaa. Yacnii wax mustaqbale ayaa ficil maadi ka cabiri. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Ataa amrullaahi, amarkii Alle imaanaya, qiyaama loo jeedaa, welina ma ayan imaanin, isla markaa maadi ayaa laga cabiray. Waa yahay.
Wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhum min alashraar. Cadaabkii bay ku jiraan. Mar hadday cadaabkii galeen ee inay calaacalkaa sameeyaan weli ma ayan dhicin, wayse dhici doontaa, soo maaha? Qaaluu ficil maadi ayaa laga cabbiray, wasiiqat almaadi liaatin awradu. Bilcaksina waa la sameeyaayo, ficli maadi oo la soo dhaafay sida wax markaa taagan oo kale in loo cabbirana way dhacdaa. Sababkana waxaa weeye ficliga weli aan dhicin maadi in laga cabbiro litaxaquqi alwuquuc wax la yidhaahdo. Horta ficliga maadiga mustaqbalka ah maadi in laga cabbiro min baab alisticaara wey, bayaanka inuu ku sheegayna ahaan lahayd. Laakiin haddeer wuxuu u munaasabeeyey alkhuruuju can muqtada daahir oo ataa amrullaahi, ee amarka alle cadaabkii iyo qiyaamihii weli ma imaanin. Mar hadduusan imaanin maadi in laga cabbiro min baab alisticaara weeyaano, wuxuu noqonayaa shubbiha alityaanu almustaqbal, ityaanka mustaqbalka ayaa waxaa lagu shabbahay bilityaani almaadi, ityaan tage ayaa lagu shabbahay bijaamici taxaquqi fii kullin. Mid walba waa la hubaa, yacnii wixii horay u dhacaysoo lama hubo. Qiyaamo inay imaanayna shaki kuma jiro, iyadana waa la hubaa bijaamici taxaquqi fii kullin. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi wahuwa alityaanu almudiyu, ityaankii maadiga ahaa ayaa la soo caari qaatay, lilityaani lmustaqbal ayaa loo soo caari qaatay calaa ariiqi alisticaara. Uma ishtuqa dheh, uma ishtuqa minhu ataa, la masdar buu ahaa ityaankee, uma ishtuqa minhu ataa calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati tabaciyati ayuu noqonayaa. Qaaluudiina noocaas oo kale wey. Bilcagsi haddii laga dhigo oo ficli la soo dhaafay ee maadi ahaa mustaqbal in laga cabbiro, yacni wax markaa taagan ficil mudaaric in laga cabbiro, iyaduna xaaladdiisii cajiibka ahayd ficligii maadiga ahaa iyo tegey ayaa waxaa laga dhigayaa wax markaa dhacayo. Taa arrin weeye. Arrinka labaad, waqallabuu, yacni qalbi bay sameeyeenoo jumlada ajzaadeedii bay isdabamarmariyeen. Ajzaada la isdabamarinaya waxaa ka mid ah mushabbaha in mushabbahu bihi laga dhigo, mushabbahu bihigana mushabbah laga dhigo. Kaasuuna miisaaliyey oo tashbiih maqluub baa la yidhaahdaayo, baabu tashbiih buu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala, oo aqraad iyo danaha tashbiiha loo keeno marka uu ka hadlayo. Wagaayatu tashbiihi kashfulxaali miqdaarin ow imkaanin ow iisaali tazyiinin ow tashwiihin ihtimaamin tanwiihin istidraafin ow iihaami rujxaanihi fi lwajhi bilmaqluubi kallaytu mithlu lfaasiqi almasxuub. Yacni mushabbihii ayaa waxaad ka dhigi mushabbahu bihi, mushabbahu bihigana mushabbah ayaad ka dhigi. Sideedaba waxaa la yaqaanaa mushabbaha iyo mushabbahu bihiga wejhu shabaha baa ka dhexeeya. Wejhu shabahaasi mushabbahu bihigaa ku xoog badan asal ahaan, oo mushabbahu bihiga sidiisaba waxaa lagu garanayaa wejhu shabaha kan asalka u leh, kan ku xoog badan ayaa mushabbahu bihi noqdaa. Wejhu shabaha kan faraca uu ku yahayna mushabbah ayaa laga dhigaa. Sidaasaa la yaqaana. Bilcagsi inaad ka dhigto oo mushabbahu bihigii wejhu shabaha uu ku xoog badnaa ayaad mushabbah ka dhigtood farac ka dhigtay. Mushabbahii faraca ahaa ee wejhu shabaha uu ku xoog usan ku xoog badnaynee faracaba uu ku ahaana waxaad ka dhigtay mushabbahu bihiyo waxaad sheeganayood iddicooni mushabbaha inuu wejhu shabihiiba ku batay maanta. Wuxuu ku miaaliyey baytu shaacir: wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaahu. Dhul ayaa abaaroobay, abaar ayaa ku dhacday, abaartii siiga badan ayaa surowday. Ilaa dhulku markuu engego siigaa ka kici soo maha, siigadii baa cirka qabatay. Waayahay, wuxuu ka dhigayaa marka siigadii cirka qabatay yuu rabaa inuu tashbiihiyo. Waxay ahayd inuu yidhaahdo cirkii baa dhulka u ekaaday, inuu yidhaahdo oo siigada iyo carrada cirka ka muuqata dhulkii buu shabbahay, ilaa dhulkaa asal u lahaa siiga soo maahayn. Bilcagsi buu ka dhigoo wuxuu yidhi dhulkiibaa wuxuu u ekaaday cirkii, oo wuxuu ka dhigay cirkaba wuxuu asal u leeyahay siigada buu leeyahay. Wamahmahin, meel bahgooye ah, muqbaratin la siigeeyo la booreeyey, arjaa'uhu dhinacyadiisa, kaanna lowna ardihi, dhulkiisa midibkiisa waxaad mooddaa samaa'uhu cirkiisa inuu noqday. Oo adawaatu tashbiiha loo isticmaalo ka'anna ayaa ka mid ah. Adawaadka kaloo dhan waxay kaga beddelan tahay ka'anna mushabbahay gashaa. Adawaadka kale mushabbahu bihigay galaan. Zaydun kal asad baad leedahay, amaa ka'anna mushabbahay geliyo ka'anna zaydan asadu baad leedahay. Haddaba ka'annada waxaa daba yaallaa waa mushabbihi. Ka'anna lowna ardihi, Midibka dhulka ayuu mushabbah ka dhigayaa, samadiina mushabbahu bihi ayuu ka dhigay, tashbiih maqluub weeye wakaa. Wasiiqat almaadi waawraduu way arooriyeen, mafcuul muqadam ah. Waawraduu way arooriyeen siiqat almaadi, maadiga siiqadiisii bay arooriyeen, li'aatin mid imaanayay u soo arooriyeen. Waqallabuu way jumladii ajzaadeedii bay dabagediyeen, linuktatin lialabi nuktatin, faa'iide doonideeda darteedayna u dabagediyeen. Wa anshaduu waxay ku gabyeen wamahmahin ruba mahmahin, waa rubadii weeyaanay jaraysay, wamahmahin ruba mahmahin, bahgooyo badana, bahgooyada oo muqbaratin la siigeeyo la booreeyey arjaa'uhu dhinacyadiisa, bahgooyada oo ka'anna lowna ardihi dhulkiisa midibkiisii aad mooddo samaa'uhu cirkiisii inuu yahay. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala. ولما انجرى زمن عليها كما طينت بالفتن السمح.
Masalada ku saabsanayd Hadalka waxaa lagu bedelaa ama dadku ku socda looga leexdaa isku jiidasho, macnaha qofka lala
Ya. ها, الاستجابة للخطاب.
Taas qodob kaloo isna looga leexdaa labaad qofka sheegtay looga leexdaa.
Soo anigii sheegay, faatixadii kuugu sheegay, wa nuktatun takhusu bacd albaab, soo muusan dhihin? Nugtadaa waxaa ka mid ah qofkii markuu Ilaah ammaantiisii aqriyey yaa waxaa qabtay cishqi iyo jaceyl oo Ilaah inuu toos ola khitaabo, ballanna qaado, allana wax weyddiisto. Nugtadaasaa ku jirta.
Waxaa weeye qofka la jeclaysiinayo iyo qofka loo furayo inuu Ilaah weydiisto miyaa?
Haa, ma tashwiiq, jeclaysiin. Haa, tashjicsiinta ay waxay ka dhalani inuu toos ola hadlo, haddana wax weydiisto, waxna ballan qaado. Waa kaa. Taa keli maaha marka, waa badan yihiin, laakiin mawdic walba meesha la joogo. Miaal wajarayna bihim biriixin oo kale, xataa idaa kuntum fi lfulki, soo ma ahayn? Wajarayna bihim biriixin waxaa dhici kartaa inay tahay litakhwiif, cabsigelin, ilaa wuxuu Rabbi ka hadlayay qolo la halaagayo, soo maaha? Marka hadalka in loo bedelo waxaa keenayaa in la cabsigelinayo oo doonnidii baa la socotay oo qoladii waa halaagsameen. May, mawdic walba waxaa jira faa'iida u khaas ah, saasuu leeyahay. Ma kolley aniga ima xadidna, waa inay xadidad waa laga yaabaa, laakiin anu ma garanayo. Waxaad ka fiirin kartaa wixii shuraaxa, kutubta shuraaxda. Sideeda waxa miisaaladan iyo waxaan kulli ayaga wada qorayaa, muxuu ahaa, sheegsheegayaa. Marka balaaqadana horey waa idinku sheegay, waxaa la yidhaahdaa qawaacid albalaaqati haadiya, qawaacid naxwi xaakima. Naxwada qawaaciddeeda way xukumi, yani faacilku waa marfuuc bes, wax ka baxaya ma jiro, waa la xukumay. Faacilka sagaal xukun buu leeyahay, khalaas, wax ka baxaya ma jiro. Laakiin balaaqadu way ku baabbay kuu furi, ay ku leedahay arrintaasaa jirtaa, laakiin adiga ku darso. Maalan waxaan soo marnay musnadu ilayhiga asbaab loo xadfo, asbaab loo sheego, muusan wada tirinin, qeyb buu kuu sheegay. Qaybta hadduu kuu sheegay, wixii kale adigu raadso weeye.